75 maalin kadib soo laabasho, maxaan ku maqnaa? Aniga ayaa kaaga jawaabaya dhammaadka muuqaalka. Digniin: waxaan ku hayaa surprise ama layaab ee muuqaalka ha ka boodin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqosho kadib muddo kadib, waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan ku hadalno shan application oo qof walba aad u anfacay oo muhiim ah. Kusoo dhawow muuqaalka.
Maaraynta waqtiga. Qof walba waa ogyahay inay muhiim tahay in la qorsheeyo waqtiyada. Google Calendar waa barnaamij kaa caawin kara inaad hawlahaaga qorto, si fiican u kala hormariso oo aad maareyso. Tusaale ahaan, waxaad u isticmaali kartaa inaad ku qorto hawlahaaga waxbarasho ama shaqo maalin walba, waxaadna xaqiijin kartaa inaad wax walba qabatay waqtigii loogu talagalay.
Waxbarashada. ChatGPT, mid ka mid ah applicationada leh faa'iidada weliba dhanka waxbarashada. ChatGPT waxa uu leeyahay awood waxbarid oo heer sare ah iyo soo koobidda casharrada aad ku daashay. App-kan waxaad si fudud ugu practice gareyn kartaa luqadda Ingiriishka. Ku darso jadwal ayaa ku degsan kartaa, xataa macallimiinta iyo maamulayaashu waxay ku dejin karaan jadwalka maadooyinka iskuulka. Sidoo kale waxaad ku ogaan kartaa xog kasta oo aad ka rabto cilmiga aad jeceshahay barashadiisa. Sidee ina mari.
Hadda waxaan ku diyaarin doonaa jadwal iskuul. Waxaan dhina iskuul ka kooban shan galaas lagu dhigo sideed maado. Ii diyaari jadwalkiisa. Waxaad markaas saas u dejinaya jadwalka markaas subax kasta, Isniinta ilaa iyo Khamiista. Markaa.
Waafi waa app lacag bixin oo fudud, degdeg ah oo ammaan ah. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag qoyskaaga, saaxiibadaada, waxaadna ku bixin kartaa biilasha korontada, biyaha iyo adeegyada kale. App-ku waxa uu leeyahay kharash yar, wuuna ku habboon yahay ganacsatada yaryar si ay lacag ugu maamulaan. Interface-kiisa saaxiibtinimada leh ayaa qof walba ka caawinaya inuu si fudud u isticmaalo. Waafi waa xalka casriga ah ee maaliyadeed ee dhalinyarada iyo ganacsatada. Notekeep waa app loogu talagalay qorista iyo habeynta fikradaha si sahlan oo casri ah. Waxaad ku qori kartaa qoraallo, liisaska hawlaha iyo xasuus qor, iyadoo aad u isticmaali karto noocyada kala duwan ee formatting-ka si aad xogtaada u nidaamiso. App-ka wuxuu leeyahay taageero ku saabsan kaydinta daruuraha cloud, taasoo kuu oggolaanaysa in qoraalladaada aad ka heli karto aalad kasta oo aad isticmaasho. Waxa uu kale oo leeyahay qalabyada raadinta iyo kala hormarinta oo kaa caawinaya inaad si dhaqso ah u hesho xogta aad u baahan tahay. Notekeep waa mid ammaan ah oo xogtaada si wanaagsan loo ilaalinayo. App-kan wuxuu ku habboon yahay ardayda, shaqaalaha iyo qof walba oo u baahan hab maamul oo wax ku ool ah. YouTube waa madal weyn oo waxbarasho, madadaalo iyo fursad dhaqaale u abuureysa qof walba. Waxaad ka baran kartaa xirfado cusub sida barnaamijyada, luqadaha ama farsamada gacanta. Waa goob aad ku wadaagi karto fikradahaaga adigoo abuuraya muuqaallo gaaban ama kuwo dhaadheer. Intaa waxaa dheer, haddii aad muuqaal tayo leh sameyso, waxaad heli kartaa dakhliga xayeysiiska iyo taageerada daawadayaasha. YouTube maaha kaliya ee madadaalo, ee waa goob lagu dhiso mustaqbalkaaga. Bal maantaba bilow oo ka faa'iidayso.
Kusoo dhawow brandiga Satru. Satru waa clothes brand ama shirkad brand oo ka shaqeynaysa arrimaha fashionka.
Shanta product ayaa hadda diyaar ah oo ku jira, laakiin mustaqbalka alaabo kala duwan ayaan kusoo guri doonaa, insha Allah. Haddii aad United Kingdom ama United States ka joogto, labadaas dal waad ka heleysaa, oo haddaba waad dalban kartaa. Qaybta contact us-ka ayaad nagala soo hadli.